Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Kaabe Online College. Aniga waxaan Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Waxaanu wadnay ka jawaabidda buugga Worksheet Book for Preparing National Exam, oo buugga hadda halkaas kaga muuqanaya. Buuggaas oo inagu talagalnay ardayda imtixaanka qaranka gelaysa in uu u noqdo caawinaad si imtixaanka ka hor ay u helaan concept guud iyo faham guud iyo imtixaano badan iyo su-aalo badan oo ku saabsan maadada chemistryga. Chapter one ayaan kasoo dhammaanay. Chapterkeeni labaad ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, waa alcohol, phenol and ethers. Qaybtii koowaad, sida caadadu noo ahayd, marba waxaynu ku bilaabeynay multiple choice. Markaan dhammaynay kadib waxaan bilaabeynay direct question oo aan chapter one aan kaga soo dhammaanay. Chapterka labaad waa ciwaankan halkan naga muuqanay, alcohol, phenol, ether. Waxaa ka horeeya marka qeyb yaroo functional group. Marka su-aalaha sidii horey aan u sheegnay isku daba yaalaan, oo ah ciwaanaan bilaabeynaa, ciwaankaas markuu ka dhamaado ayaa haddana ciwaan kale bilaabanaya. Qeybta marka functional groupka ayaa marka hore aan ka bilaabeynaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye three properties of molecule which are determined by a functional group. Saddexda molecule oo functional groupka go'aamiyo waa nomenclature, preparation, physical properties. Ma sax baa? Maya, sax ma aha. Chemical properties, preparation iyo physical properties iyaduna sax ma aha. Nomenclature, chemical properties iyo physical properties. Jawaab saxda waa xarafka C. Marka functional group wuxuu gogaaminayay nomenclature, chemical properties iyo physical properties. Isla fahan sooma? Su-aasha labaad waxaana la weydiiyey the structure of some organic compounds. Structurada ama qaab dhismeedka qaar ka mid isku dhisi organiga are shown ayaa halkan lagugu muujiyey, oo ah one, two, three, four. Marka su-aashu waxay tahay which compounds ayaa belong to the same groups, to the same homologous series? Compounds k ayaa leh homologous series ku mid ah? Kow iyo labo miyaa leh? Hal iyo saddex miyaa leh? Laba iyo saddex miyaa leh? Saddex iyo afar miyaa leh? Si loo ogaado, marka hore waxaa samaynaysaa structurekan, waayo waxaa ku jira OH. OH ka waxaa iska leh waa alcohol, asagaa magacaabaysaa, familigu yaa sheegaysa. Number two waa single bond mo, wuxuu noqonayaa isaguna alkane. Number three asagana waa OH ku jiro, asagana wuxuu noqonayaa alcohol. Number four, this functional group waxaa iska leh carboxylic acid. Markaa saa u magacaawdo, yaa isku mid ah? Labadan isku mid sooma? Waa one iyo three. One iyo three ku jirtaa waa xarafka B. Marka qaabkaasaa loogu shaqeynaya. Marka su-aal saddexaad waxay leedahay which of the following is not common functional group in organic chemistry? Marka functional groupska kuwaan yaanan ku jirin, kuwaan soo qaadan. Hydroxyl waa OH uu ku jiray, carbonyl group uu ku jiray, amine NH2 uu ku jiray, nitrogenyl wax la yirahda ma jiraan, kanaanan ka mid ahayn. Marka isla socnaa sooma? Su-aashan ayadan waxay noqonaysaa three types, saddex nooc of organic compound, isku dhisyo organiga ayaa waxay kala yihiin alkane oo single bond ah, alkene oo double bond ah, alcohol. Marka which does not belong to this? Kuwan saddexda ah yaanan ka mid ahayn oo halkan ku jirin. Kamakaa fiirno mid kasta magacaawo. Kan waxaa noqonaya waa alkene sooma? Structureka waa alkene. Kana waa alkane oo single bond. Kana structurekan waxaa iska leh, functional groupka waxaa iska leh carboxylic acid. Carboxylic acid. Kan wuxuu noqonayaa alcohol. Kan wuxuu noqonayaa marka alcohol. Marka xarafka marka A waa alkene double bond sooma? Wuu saxan yahay kaas. Marka A waa alkene double bond ah, B na waa alkene single bond ah. Marka fiiri, marka A waa saxan yahay sooma? Ile alkene waa ku jira, alkene double bond ku jiraa. B waa alkene oo single bond ah, macnaa A waa alkene oo double bond sooma? D na alcohol ku jiro, waa ku jiraa. Marka waxaana ku jirin xarafka C, soo saas ma? Xarafka C. Marka waxaan doonaynaa marka xarafka C. C kuma jiro marka. Okay, su-aashan su-aasha waa tii mid tii ka agdhowdahay. Waxaan lahay the diagram show, sawirkan hoos noogu muuqan wuxuu muujinayaa structureka isku dhis. Marka which functional group ayaa structurekan ayaa ka kooban oo ku jira? It means halkan waxaa ku jira Alkene oo double bond ah. Qaybtan waxaa kaga dhegan alcohol iyo carboxylic acid. Marka waxaa leeyahay carboxylic acid ma ku jiraa? Ma ku jiro, saas ma ay? Alkene ku jiraa? Wuu ku jiraa, inta nooc ku qoran. Markan waa qalad. Okay, carboxylic acid ma ku jiraa? No, kuma jiro. Kan waa sax, kuma jiro. Alkene double bond ku jira? Yes aa ku dhawa, ku jira, waa kana. Alcohol ku jira? Yes. Xarafka B ayaa saxa. Marka row waxaa la raadinayaa ay iyagu dhanba sax ku yihiin. Marka rowgan ayaa saxa. Marka carboxylic acid kuma jiro, alkene ku jiraa, alcohol ku jiraa. Halkan fiiri, carboxylic acid ku jiro, ku jiroba. Alkene kuma jiro ku dhahay, waa qalad, uu ku jiraa. Saasaa u doonaysaa. Waxaa ka jawaabay aniga Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. B 30 82 ayaan maraynaa. Su-aashan waa su-aasha lixaad oo page-ka 83. Okay, 83. Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: which homologous series, homologous serieske is not represent? Kuwan homologous series ke ayaan ku jirin? Ma alcohol ku jirin? Alkane ma ku jirin? Alkene ma ku jirin? Carboxylic acid ma ku jirin? Yaase ku jirin? Si markaa u aragno ayaan u yarayno. Marka waxaa leenahay kan waa alkane oo single bond, saas ma? Waa kaasa, labada carbon single bond, labada carbon. Kan waxaa ku jira OH, wuxuu noqonayaa alcohol ayaa ku jiro. Kan intaan wuxuu noqonayaa carboxylic acid ayaa ku jiro. Kanna waxaa ah alkane oo single bond ayaa ku jira isagana. Marka alcohol ma ku jira? Yes, uu ku jira, waa kana. Alkane ku jira? Yes, labadan ba alkane ku jira. Carboxylic acidna alkene ku jira? Maya. Kana markaanu ku jirin, kanaan ku jirin, maadaama not represent lagu dhahay, waxaanu ku jirin xarafkaas C, alkene double bond kuma jiro. Okay, su-aasha sideedaad, toddobaad markaa fiirno, waxaan lahay: the structure of four different organic compounds are shown. Structure-kan afar organic compound oo kala duwan ayaa halkan ku jirta. Marka waxaa lagu dhahay su-aasha waxay tahay: how many different homologous series, intee homologous series oo kala duwan ayaa ku jira? Hal xabo meeqa kala duwan? Fiiri marka see looga jawaabaya su-aasha structure-kaas. Su-aasha understanding wey. Meeshan marka imtixaan la qiimeynayo waa understanding. Waxaad fiirinaysaa structure-kan waa alkane, kana waa alcohol, kana waa alcohol, kana waa carboxylic acid. Fiir, labadan waa alcohol, sooma? Kana waa carboxylic acid, kana waa alkane. Meeqa xabaa ku jirta? Saddex waay, saddex. Ayaga afraad noqon, laakiin laba isku mid no. Laba marka hal xabaa laga soo qaadi, saddex functional group oo kala duwan ayaa ku jira. Midna waa single bond, kuwana waa alcohol, midna waa carboxylic acid. Saasaa lagu jawaabaya. Su-aashan sideedaad waxaa la yidhi: which row represents compounds in the same homologous series? Rowgee ayaa muujinaya homologous series isku mid ah? Kuweebay ku jiraan homologous series isku mid ah? Kuweebay ku jiraan? Rowgee muujinaya? Marka waxaa fiirinaysaa inta wax meesha ku yaalla, mid waa ku dul qoraysaa. Kan waa alkane, waa single bond ayaa ka wada jiyo labadan carbon mujida. Kan waxaa ku jira OH, wuxuu noqonayaa alcohol. Kana fiiri, wuxuu noqonayaa alkyl halide ama haloalkane saa u dhaqaanaba ama haloalkane. Saddexdoodu isku mid miya? Ila waxaa lagaa rabaa same homologous series. Isku mid ma aha. Kan waa qalad. Kan marka waxaa leenahay labadan waa single bond, labadan waa single bond, labadan waa single bond. Kan wuxuu noqonayaa isaguna waa alkane. Kan wuxuu noqonayaa alkene. Kan wuxuu noqonayaa alkene. Labadan isku kana ka duwan. Kana waa qalad, ma noqon karo isagu jawaabta saxda ah. Kana fiiri, waa alkane. Kana waa alkane. Kana waa alkane. Marka saddexdaas isku mid maaha, same homologous series loo yaqaanaa. Jawaabta waa xarafka C. Su-aasha sagaalaad waxaa lahay, waxaa lagu siiyey formulaha functionka groupkan. Yaa iskale marka organic compoundska le functional groupka yaa waay? Acid miya, aldehyde miya, ester miya, ketone miya? Kan horta waxaa loo qori karaa hyper, sidan waa loo qori karaa. Labadan waa soo sheegnay labada in loo qori karo. Labadaas marka yaa iska leh? Waxaa iska leh organic acid ama carboxylic acid ama carboxylic acid. Marka organic, shay organic oo acid raacsan tahay waa organic acid ama carboxylic acid. Marka xarafku waa A. Jawaab saxda waa xarafkaas A wey. Okay, su-aasha 10aad ee buuggan form fourka worksheetka chemistry waxa waaye chapterka labaad, the general formula of alcoholka. Alcoholka waxaa lagu yaqaanaa haddaan sheegayna OH inuu ku jiro, sooma? Marka OH ayaa alcohol horta. Kan ma aha, Kana ma aha, kana ma aha. Haddii formula yidhahdo, ustaadu, qaacid R ayaa raacay. Marka waa xarafka C, waa kaas ujeeda xarafka C. Alcoholka waxaa lagu yaqaanaa OH. Alcoholka waxaa lagu yaqaanaa OH inuu ku jiro, saas ogow. Okay, su-aashaas waa ka gudbi. Marka su-aasha 11aad waxay noqonaysaa the functional group of alcohol. Alcoholka maxaa lagu yaqaanaa, ustaado? Laba shay meesha taala. Haddii formula la yiraahdo, waxaad fiirinaysaa R. Haddii functional group la yiraahdo, calaamadaas hyphen. Marka hyphen alcohol lagu leeyahay sooma? Functional group waa hyphen. Alcohol maxaa lagu yaqaan? OH. Ma ku jirtaa kaas? Waa kana jido. Su-aasha 12aad waxaa lahay: what is the general formula of alcohol? Qaacidada guud alcoholka sheeg. Haddana hadda R ogeyn, tan maxay tahay? Qaacidadii maxay ahayd? R O H, sooma? Si kala loo dhigay meesha. R waxaa ah alkyl group baa laga wadaa, sooma? Alkyl group qaacidada qor: C sub n H sub two n plus one. Kadib waxaa raacay OH ka raacso. Ku jirtaa? Waa xarafka C, waa kaasa. Marka si kasta loo dhigaa. Marka meesha waa chemistry ugu. Waxaa buugga diyaariya anigoo ah Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Su-aasha la 13aad waxay noqonaysaa the simplest alcoholka ugu fudud maxaa loo yaqaanaa? Soo baranay casharadii, ku laabo. Waa methanol, waa methanol. Okay, su-aasha 14aad waxaa lahay the diagram shows, structurekan ama sawirkan wuxuu muujinayaa structurada simple hydrocarbon fudud oo lambar ah ayaa simple hydrocarbons iyo products of two of its reaction, reactionna uu maray laba product ka soo baxday oo product two iyo kan three-ga ah. Marka waxaa lagaa rabaa adoo structurekaas fiirinaysid, which structure, structurekee are named correctly, ayaa magaciisa saxan. Waxaa kusoo laabanaysaa sawirka. Marka sawirka markaa ka hadlaysa waa understanding, imtixaanka kala qiimeynaya. Marka waxaa leedahay horta magaca lagu weydi soo maha. Inta akhri, waa dibromo ethane. Structurekan sax miya? Fiiri, laba carbon waa ethane, sooma? Si loo magacaabo organic deuteron waxaa kaga soo baxay. Intan waxaa ku dhigan bromo, intan waxaa ku dhigan bromo, laba bromo maxaa leenahay? Waa dibromo. Number one waa saxan yahay. Number two, laba carbon waa eth, double bond laga rabaa. Double bond waxaa loo yaqaanaa ethene inuu noqo, soo ma? Halkan waa ethene. Number two na waa qalad. Number three, kow, laba carbon haysanaa, waa eth, OH ku jiro, waa alcohol, waa ethanol, asagana waa saxan yahay. Marka rowska A e B e C e D waxaan ka raadinaynaa halkan one, two, three, meel one uu saxan yahay, two ay qaldan tahay, threena ay saxan tahay raadinayna. Row oo sidaan ah ayaan raadinaynaa. Marka optionska waxaan ka raadinaynaa meel one uu saxan yahay, twona ay qaldan tahay, threena ay saxan tahay. Okay, one wuu saxan yahay, yes. Twona wuu saxan yahay, waa qalad, kan ma jiro. B-ga rowgan A qalad waa. Marka rowga B one wuu saxan yahay, twona way qaldan tahay, threena way saxan tahay, kanaa sax ah. Marka hadda kan fiiri, kan fiiri. Maxaa dhahani? Two waa one aa qaldan, annagana one waa noo saxsanaysaa. Waxaa raadinaa dhahani one, two, three, one noo saxan yahay annaga, twona inoo qaldan tahay, three inoo saxan tahay. Rowgan B-ga ayaa saxa. Marka ida waa kaasa. Inta kale fiiri, mar three aa qaldan, mar one aa qaldan, three inoo saxan tahay annagu. Marka rowgaas ayaa saxan. Okay, waa isla fahna qaybta, sooma? Okay, the su-aasha 15aad ee circleka waxay noqonaysaa the hydrophilic part of alcohol. Alcohol qaybta biyaha jecel, hydrophilic, waxaa loo yaqaanaa water loving, water loving. Ila markuu sidan yahay alcoholka wuxuu ka koobnaa laba qeybood: qaybtan oo loo yaqaano alkyl group ama alkyl part iyo qaybtan oo loo yaqaano hydroxyl part ama alcohol part, hydroxyl part ama waxaa loo yaqaanaa alcohol part. Waxaan soo dhahnay marka qaybtan OH-ka asalkooda marka waxaa laga keenay water, sooma? Biyay jecel yihiin. Qaybtan waa hydrophilic, waa hydrophilic, waa hydrophilic, kuwana waa phobic. Hadda meeshan hydrophilic marka waxaa ah hydrophilic hydroxyl parts. Waxaa ka dhigi kartaa qaybtan alcohol partna waa dhigi kartaa, ya alcohol partna waa dhigi kartaa. Okay, su-aasha 16aad waxaana lahay: which of the following compounds an alcohol? Kuwan keebaa alcohol? Alcohol maxaa lagu yaqaanaa? OH inuu ku jiro. Kan OH ma ku jiro? Maya. Kana ku jira? Yes, waa xarafka B keliya. Su-aasha 17aad waxaan lahay an example of alcohol. Kuwan keebaa alcohol ah? Alcohol waxaa ka raadinaysaa OH inuu ku jiro, sooma?
OH ma ku jira kan? Maya. B-gana yes uu ku jiraa. Marka xarafka B ayaa sax, ila waa kaasa OH kii. Su-aasha 18aad ee circle-ka waxaa la lahay, which of the following compounds is not alcohol? Kuwan keebaan alcohol ahayn? Alcohol wixii ah waa wixii OH ku jiro. Kan OH ku jiro waa alcohol, kan OH ku jiro waa alcohol, kan OH ma ku jiro soo OH waa ma dhihi karti. Marka carboxylic acid wey kan. Sidaan waa dhihi karaa hadhow. Intaan waa same functional group. Marka kan alcohol kuma jiro. Marka su-aasha 19aad waxay noqonaysaa, alcoholska wuxuu leeyahay meeqa qeybood? Laba qeybood, saddex qeybood, afar qeybood, shan qeybood. Alcoholka wuxuu lahaa laba part oo ah hydrophilic part iyo alcohol part ayuu ka koobnaa ana, ama hydrophilic iyo hydrophobic part, labadaas qeyb uu ka koobnaa. Okay, su-aasha 20aad waxay noqonaysaa, ethanol is a member of homologous series. Ethanol waxay ka tirsan tahay ethanol maxaa u dambeeya? Ol. Ol wax u dambeeya waa alcohol. Marka jawaabtu waa D. Saasaa loo fiirina macnaha. Haddii ugu tusaale ahaan chapter 1 kusoo sharxaan butane muxuu ku tirsan yahay? Alkane ku tirsan yahay. Maxaa u dambeeya? Fiir suffix. Ila waxaan dhahnay suffix waxaa jira prefix sama. Prefix waa isku mid kulligood, laakiin suffixka la fiirina waxay kala duwan, midna ane u dambeyso, mid yne u dambeyso, mid ol, mid al, mid one, mid oic acid. Waxaa kusoo rafaadnay cashira markaa sharxi jira. Su-aasha marka waa su-aasha 21. Waxaa la dhahay halkan waxaa inoo yaala structure of formula of five carbon compounds, shan isku dhis oo carbon ku jiro. Marka su-aashaa fiirinaysa waxaa leedahay, yaa alcohol ah? Alcohol maxaa lagu yaqaan? OH. Kan OH ku jiraa? Fiiri, maya. Kan OH ku jiraa? Maya. Kan OH ku jiraa? Maya. Marka OH ku jiraa xarafka meesha E ay OH ku jira sooma? Jawaabta marka waxaad dooranaysaa E ayaad dooranaysaa. Marka E ayaad dooranaysaa. Marka 22 waxaa lagu dhahay, which of the following compounds, isku dhisyadan soo socda kuweebaa ka tirsan same homologous series? Same homologous series waxaa lagu ogaadaa dhaanay structure-ka haddii la fiirinayo, su-aal waa soo qaadanay, in isku same functional group uu ku jiro, same functional group inuu ku jiro, waxba is kala duwaneyn. Tirada kaarboonada waxaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin hal shay waa inuu ka dhexeeyo. Marka halkan waxaan fiirinayaa laba shay oo suffixkooda gadaalgalo isku mid yahay, propanol, ethanol iyo propane. Ane u dambayso, midna ol u dambayso. Kan ma aha. Ethanol ol u dambayso, propanol ol u dambayso, waa isku mid gadaalgalooda sooma? Kana sax. Marka jawaabtu waa xarafka B. Okay, su-aasha 23aad waa structure. Waxaa lagu dhahay structure, qaab dhismeedka of three substance ayaa halkan lagugu tusay, ama three compounds ayaa halkan lagugu tusay. Marka waxaa lagu weydiiyey sababta kuwan ay u noqdeen same homologous series waa maxay? Waxay leeyihiin dhammaantood isku dhisyo waaye, dhammaantood waa saturated, dhammaantood oxygen ku jiro, dhammaan same functional group. Muhiimaddu waa inay ku jiraan same functional group, OH isku mid ay ku jiro, OH ku wada jiro. Kaasaa waxaa la yidhahdaa same homologous series. Kaasaa ka dhigay wataa dhihin homologous series. Marka la fiirinayo functional group aa la eegaya. Su-aasha 24aad waxaa u dhahay structure-kan waa primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol. Marka si loo ogaado inuu primary, tertiary, secondary yahay, si lagu ogaanaa? Hore waxaan usoo dhahnay waxaa la qabanayaa kaarboonka OH ku jiro ayaa calaamadeynaysaa. Si fiican markaa u dhegeyso. Kaarboonkaas OH ku jira marka la calaamadeeyo, haddii kaarboonkaas hydrogenadu wato, hydrogenadu wataa la fiirinaa, saddex midkooda noqonaa: inuu laba hydrogen wato, inuu hal hydrogen wato iyo inuu waxba hydrogen wadanin. Haddii hal hydrogen, laba hydrogen uu wato, waxaa loo yaqaanaa waa primary alcohol waay. Hadduu laba hydrogen wato sooma? Hadduu hal hydrogen watana wuxuu noqonayaa secondary alcohol uu noqonayaa. Hadduu wax hydrogen wadaninna wuxuu noqonayaa tertiary alcohol. Hadda marka kaarboonka waa kaasa, meeqa hydrogen uu wataa? Labo. Wuxuu noqonayaa marka primary alcohol. Mujida primary alcohol uu noqonaya. Isla fahan sooma? Su-aashan 20aad, the molecular formulaha 2 methyl butanol waa example loo soo qaato primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol iyo A and B. Teebaa sax ah? Horta markuu sidan u qoran yahay waxaa lagaa rabaa, khiyaano waa ku siin karaa, inaad marka hore sawirto waa muhiim ah. Meeqa carbon haysan? Afar carbon: kow, labo, saddex, afar carbon. Ol kan waxaa waaye OH ayaa ku dhegan carbon two, saas wey.
Kaarboonka labaad waa kaasa. Markaa soo qaado, OH ku dhegan. Dhinaca kale waxaa kaga dhegan methyl, waxaa kaga dhegan CH3. Kadib waxaa leedahay kuwan dabarada dhamaystirkana waa CH3, kana waa CH3 hyva, kana kow, laba, saddex, afar dabar u haystaa. Marka waxaa leedahay marka si aan ogaano primary, secondary, tertiary wuxuu yahay, kaarboonka OH ku wato calaamaday. Kaarboonkaas hydrogen wataa? Maya, no. Waa mo hadduu hydrogen wadan, maxaa leedahay markaas? Waa tertiary. Mujeedo conceptigan bas qabsa adiga, yaa lagu wareerin macna. Su-aashii 25aad halkaas ayay ku egtahay. Su-aashii 26aad marka ayay inoo joogi doontaa. 25-kaa su-aaloodaan ugu talagalnay inaad ku fahantaan cashirada. Waa soo qaadatay, buuggana waa haysataa. Buuggan ujeedka u sameyn waxay tahay inaad adigu muraajacayso, fahanto waxaan sharxaay, adiguna maskaxdaada tadabbur ku samey, waxaan ku fikir see kusoo baxday. Waa sharxay ewa hore waa ka dhigi karaad. Fiiri, sharxaadan galoya, sharxaadda hadhow marka meesha haddii meesha lagu soo bedelo waa inaad sheegi kartid adigu, insha Allahu tacaala. Chapterka labaad muuqaalkiisa koowaad halkaasuu noo joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.